Hadalkiisa waa dhegaysateen maanta. Waxa aan aad isu weydiiyey runtii, Boqor Buurmadow maanta dagaalkan uu ku baaqayo maxay reerkiisa ku jireen sanad iyo barkii ugu dambeeyey? Wixii ay ku jireen maxay tahay? Sowkii halkaa Ceel Afweyn intay tageen.
I am actually a sales representative for a few
Inaad muurka galbal waayo. Haa, waxaan is weydiiyey maxay ahayd wixii ay ku jireen shalaytadaasaa ugu dambeysay oo doraad baan u malaynayaa dagaal baa deegaanada meel la yidhaahdo aaggaa Qorilugud ka dhacay. Anugu waxaan garan waayey odaygu dagaalkan uu maanta ku baaqayo oo uu dadku markii hore ogeyn maxay tahay. Hadalkiisa aniga waxaa iiga soo baxay, koley waxaan u malaynayaa dee shirkii baran buu islahaa, ma garanaysaa, ka falceli. Shirkii badanna koley qodobadii aanu ka soo saarnay waa lala socdaa. Sanadka maanta annaga warkayaga waraaqdaas ku qoran yahay, way cad yihiin. Nimankan halkan jooga ee markii hore faamiligan Cabdiraxmaan Ciro markii hore weynu ogey, laakiin hadda inay intay maryaha iska soo bixiyaan sanadka maanta ana markii horena bannaanka markay taagnaayeen wixii ay ku hadli jireen la ogaa, haddeerna aad arkaysaan qolada horta meesha ku guuraysa waa qoladii Ceel Afweyn. Haddana waxa weeye waxay isku biirinayaan male. Annagu haddaanu nahay artiga halkaa degan, nimankaas iyo annaga sanadka maanta ah waa la arkayaa wixii aanu kala hadalno. Waxa uu ka faanayaa oo ka bakbakleeyaa oo ka hanjabayaa dee waynu arkaynaa inaadeer. Annagu wax beenana uma sheegayno, waxaanu sheegnay waa wax dhaba oo aanu kaga dhabaynayno. Hadduu leeyahay meel baan difaacaya, meel baan u socdaa, adeer guryaha iyagii oo Ceerigaabo ku jira wiil yaroo asaagaya uguma tegayno. Taas horta waa wax naga go'an, go'aankaasina meel buu yaallaa. Waxa soo hadhay oo kaliya dadka aanu deriska nahay wixii nabadgelyo raba annagu waa kula noolaanaya, laakiin nabadgelyo hadda annagu ma aragno. Waxaanu aragnaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisu meesha markay yimaadeen shalayto annagay xaafadaha iyaga joogi jireen. Maalintii ay kursiga yimaadeen ee ninkii Muuse meesha uu ka tegey oo ay shalay duurka u galeen, ay shalay lahaayeen annagaa isaaqnimana lagu laynaya iyo isaaqnimana lagu waday, ee hartiga ay ahaanta isaga kaya dhigayeen. Horta nabsigii baa haya, waqtigiina waxaan u malaynayaa waqtiguna dib buu usoo gabaabayaa. Wixii ay shalay annaga nagula dhex jireen annaguna maanta waa aragnay, dadka kalena way arkeen. Marka annaga iyo kuwaas waa ishurannahay. Hadday dowladdoodu wax ka difaacayso iyo hadday awood keenayaanba iyagaa looga fadhiyaa sanadka maanta. Marka intaasun baan leeyahay. Annaguna hadda diyaar garow baan ku jirnaa. Ceerigaabana waa laisku mudanayaa, indhahooda shana baan tusaynaa maalin maalmaha ka mida. Marka hadda waxba kasii hordhici maayo arrimahaas, waa arrimo military.
Waxaad summary ku samaysaa muxuu ahaa qodobadii soo baxay nuxurkoodu?
Qodobadaas inaadeer nuxurkoodu waxay ahaayeen beelaha halkaa ku shiray waxa ayna ka hadlayeen arrintii degmo Ceerigaabo ka dhacday. Qodobadaa waxa ugu weyn oo laga carabaabi karaa waxay ahayd in degmo Ceerigaabo dee annaga sharaftayada iyo karaamadayada iyo masabkayagaba ay ku jirto, dee gacanteennana ay ku soo noqoto. Markii hore waanu joognay, arrimo farsamo oo military baan uga baxnay, duleedka magaaladaanu joognaa. Waxa ay hadda keliya isku hadlaynayaan waa inay duleedka magaalada ka difaacaan inaanu halkaa ka nimaano, laakiinse deegaanadaasoo dhan annagaa degan inta badan. Marka waxa weeye adigu hadda waxba ka hor dhici maayo. Iyagu hadday leeyihiin waanu dagaalamaynaana, dee waxaan u malaynayaa sanadkan waqtigu isugu kaay dhammaan maayo annaga iyo iyaga. Qodobadaas marka qodobka ugu weyn wuxuu ahaa in dee degmada gacanteedna kusoo celino. Waxa kale waa qodobo kale oo iska waxay ahayd arrimo farsamo oo meesha ku jiray. Intaasun bay ahaayeen. Dee qodobada kale waxaan u malaynayaa ma quseeyaan hadda halkan ka sheego, laakiin way jireen qodobo meesha ku jiray, qodobo meesha ku jiray. Shirkaasina shir ballaaran oo waxay ahayd dadka deegaanadaas ay ka qayb galeen. Maanta horta waa Ilaahay fadligii. Markii horeeto waxaa jiray, ma garanaysaa, sistamo, ama Puntland ha ahaato ama SSC ha ahaato ama nimanka Warsangeli ama Maakhir ha ahaato. Hadda wixii oo dhan, sistemadii oo dhan halkaas aanu iska dhignay. Taasina waxay hadda fududaysay in ciidamadayadu ay isku guurguuri karaan oo aanu isticmaali karno saldhig kasta oo guri harti uu leeyahay, in ciidamadaydu isticmaali karaan oo aanay jirin wax xuduuda oo noo dhexaysa. Sidaa laaligeed nimankaas waxaa laga yaabi jiray inay meel markii hore iska eegayaan, laakiin hadda meelo badan baanu kaga yaabanayna indhahoodoo shana. Marka hadda waxba ka hor dhici maayo, arrimahaas waa iska qorshe. Waxaana su'aal la isweydiinaya kuwii Ceel Afweyn ku shiray, wixii ay maalintii ku shireen ayay 6dii bilood, 4tii bilood ugu dambeysay ku soconayeen. Ceel Afweyn maalintii Muuse uu joogay ay nimanka Habar Jeclo ee iyagu isugu tageen oo weliba ay doorashada codka ka raadinayeen, ay yidhaahdeen dagaalka nala gala. Ceerigaabo fidmada ayaa ka bilaabay.
Waa kuwii cambihii iyo wixiiba boobay yaa geliyey. Haddana waxay leeyihiin Ceerigaabo ma soo gelaysaanoo kibir. Annagu annagaaba rabnay inay yidhahdaan ma soo gelaysaan, bal inay haysan karaan iyo in kale inay ku adkaystaan baan rabnaa annaga. Taasaa danta noogu jira. Inay yidhahdaan waa soo noqonaynaa, annaga faa'iida hadda nooguma jirto, taasna annagu maba rabnoba. Waayo waxa weeye waxyaaba badan oo kale aan u soconnaa. Inaad intaasun baan sii leeyahay. Boqor Buur Madowna hadduu wax ku tarayo reerkiisa.
Waa tahay.
Shalay
Cabdikariinow, waxaa jirta meesha laba beelood baa jooga, waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaynu aragnaa madax dhaqameedka beesha Garxajis iyagoo mar walba nabad bay ku baaqeen. Nabaddaa Garxajis miyaa la qaadatay?
May, lama qaadan. Annagu wax nabad.
Sidoo kale waxa weye dadku waxay ku jaawareereen in qolada Garxajisna ay yidhaahdaan nabad baanu haynaa, dhinaca Habar Jeclo iyo boqorkooduna ay yidhaahdaan diriir iyo dagaal baanu diyaar u nahay, waa dagaalamaynaa. Sida arrimahan isu qabanayaan?
Inaadeer, horta arag weerar, waxaan rabaa inaan laba qodob isu kaa qabadsiiyo. Horta labadan reer iyagaan isfahansanayn. Hal qodobna waan kuu sheegaya. Maalin dhoweyto, shalay maayo doraad, meel la yidhaahdo Qorilugu dagaal baa ka dhacay. Meelasha meel u dhow ee Shangeeda ayay soo weerareen, dagaalkana iyagaa soo qaaday. Halka qodob ay iyagu wadan lahaayeen oo aanu anagu ka warrayno waxa weeye, ninka Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogay waa kii yiri waxaan qaramaynaynaa nimankan Habar Jeclo, si aanay arrinkaa uga hortagaan oo yidhaahdaan dee Dhulbaante iyo Harti oo hubaysa annaga hubka nalaga dhigayo. Qodobkaas horta meesha waa ku jira. Ninkani isaga laftarkiisana waa tii, ma garanaysaa, systemkiisa intuu hadda joogay yidhi xitaa Burco ma imaan karaan oo Burco laga mamnuucay. Dee Muusena nimankan wuuba taageersanaa, isagaaba anigu waxaan aaminsan uga dhagaalo fiicnaa oo qoladan taageeri jiray. Maanta hal daawo ma siiyo, bahalkeerna ma siiyo, dhaxantaasay ku dishay. Dee Burcona waa taaliyey, maanta ma imaan karaan. Waxaan ku tusayaa inayna isfahansanayn. Shalay dagaalku markuu dhacay, nimanka Habar Jeclo baa ugu horreeyey. Iyagaa markii hore intay qorya soo qaateen, iyagoo guruuba oo gaadhi wata, ayay ciidankayga halkaa jooga rasaaseeyeen. Waa subaxii hore. Markay yimaadeen kabacdina way yaaceen. Markay yaaceen kabacdina waxay u galeen, ma garanaysaa, ee kuwii Garxajiska ahaa ee meesha ku jiray. Meesha dagaalku ka qabsadayba waa meesha. Marka qoladani mar walba waxay iska riixayaan oo dee waxa weye iyagu nabadayn way rabaan, dabaday ka riixayaan. Ma garanaysaa, ninkii garaadka ahaa ee Garaad Kulmiye iyagaa soo diray, iyagaa dhaqaalo badan ku bixinaya, iyagaa odayaashoodu meela ordayaan. Iska daa wax kale, Ceerigaabo gudaheeda ayay odayaal kuwa la yidhaahdo Urur Suge iyo niman la yidhaahdo bahalka maxay ahayd, kuwan la yidhaahdo way ga maqan yihiin qabiilka kale ee Muuse Ismaaciilkaa ka mid ah ayay xitaa soo direen maalin dhexdaas oo Ceerigaabo. Marka iyaga laftirkoodan ba isfahansaneen waxa ay ku wada socdaan, waayo qoladanina waxay doonaysaa oo Habar Jeclooda ay ku dhammaatay, waxay leeyihiin dagaal baanu gelaynaa. Kuwan kalena iyaguna waxay doonayaan inaan dhinacooda dagaal ka dhicin ee arrinka ay si farsamaysan u waxeeyaan, iyagoo meelo kale usoo maraya. Marka runtii way soo wada baxaysaa wuxuu banaanka anagu, laakiin hadda qorshahooda iyo waxa dhexdooda ka jira ma rabno inaan falagelino. Laakiinse odaygana wuu wadaa, odaygana dhaqaalo badan buu ku bixinayaa nabadda, isagaa baryaya, isagaa daba ordaya, isagaa odayaal badan isticmaalaya. Marka u malayn maayo inay hadda ku wada socdaan labadaasna. Dee isqaban mayso inay yidhaahdaan dad guryahoodaan haysanaynaa iyo nabad baan raadinaya. Ilmadeer isma qaban karto. Taas waxaan leeyahay waa qodob muhiima. Dadkuna deegaanka waa wada deganaa marka hore. Marka kolleyda waqtigaa wax kasta kala sheegaya. Habar Jeclona waxba kama faa'iidin Cabdiraxmaan Ciro hadday u codaysay iyo dowladdiisa kusoo birtay. Wallaahi maanta iyagaa uga liita cidda kale oo dhan, iyagaa dulmano u ah. Maanta dhaqaale kuma haystaan, bahalkeer kuma haystaan. Muuse Biixi baan anugu aaminsana inuu wax walba uga roonaa nimanka. Waktiguna waa sheegi doonaan. Ama qofka hadduu abaal ka dhaco, maalin dhow baad arkaysaan inay, ma garanaysaa, dhibaatadii ay iyagu marka hore islaa waxbaad ka faa'iidaysaan ama bari baa wada degantihiin, dagaalka idinla gelaya. Nimankii milatariga ahaa ee saca Habar Awal ee ciidanka ahaa miyay ka awood badan yihiin nimankan masaakiinta ah ee halkan jiitay dhigsigas kusoo qortay oo gaariyaasha yaryar masaakiinta wata? Waa waxa ay khaladka isku sheegeen bay ka mid ahay. Annagu taasaan aaminsanahay, laakiin inaad yar halkaasaan kaga hadhayaa, asxaabta kalean siinaya oo mahadsantahay, hadalka oo ku dheeraaday. Waan mahadsantahay intaad halka haysatay. Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdikariin. Waay, kolley dhinaca Habar Jeclo ama boqorka waxaa ka go'an dagaal. Dhinacan kalena waxaanu arkaynaa haddaanay munaafaqad ka ahayn inay mar walba media la taagayin inay nabad doonayaan, laakiin waqtiga iyo waayaha ka jawaabi doona. Go'aamada shirkaana waa laga wada warqabaa baan filaya. Waayo arag ma joogtaa?
Haa, inaadan jooga.
Waay, maxaa ka dhacay Hargeysa? Maxay tahay dhalinyartan isiriiraysa iyo weerarka lagu hayo dhalinyarta beesha Subeero?
Inaad dhalinyarada is eryanaysa waxa weeyaan horta maayar qiiraa ka dambeeya in la is eryado, laakiin waxa weeyaan dhalinyaradeena in badan baad la hadlaysay, xaggan lagala hadlayay, lalahaa baaskuuladihiina qaata, ishubeeya. Dhiida ku xidhnayna sirdoonka ku xidhan nin dhintay baa loo haystaa, maxaad u cayday? Waan ognahay ninkii hore maayar mooga maalintii 150-ka ka yidhi waa garac inta bilooduu xidhnaa iyo wuxuu maray. Marka ma garanaya dee reer Hargeysa waxay qabanayaan iyo waxay eeganayaan iyo waxayna jawaab ayna u bixinaynin, walaahi ma garan karayo waxay ka tahay. Waxa weeyaan maanta waxay ahayd xalay toole markuu falkan dhacay, fiidkii buu dhacay. Markuu dhacay in isla maantaba jawaab laga bixiya bay ahayd, laakiin cid dhaqaaqaysa ma arkayo, cid jawaab bixinaysa ma arkayo. Maanta iyaka dadka ka jilicsan dadkaasi ma jiraan. Inaad daanteeda loo soo shaqo tagaa, daanteeda imanayaan, anagiiba nagu dhex nool yihiin meeshood, daantoodaas waa abaar. Maanta inankaa 10 nin baa loogu aari lahaa xalay toole intuuna saaka waagu uuna bariyeen, laakiinse dhalinyarada reer Hargeysa
Waxaa idhaa waa islaamay madaxay dhammaantiinba inta qolkan joogto.
Ma garanayo waxay Ma garanayo waxay eeganayaan, ma garanayo waxay sugayaan.
Waanu kaa qaadnay waay muud yar gal. Waay, ku soco.
Inaad waxaad ogeedeen
Raygay ka hadlaa dee.
Inaad waxaad ogeed meydkii bartaa lasoo dhigay oo laga hadlin.
Muud gal hadeer baad soo gashay. Muud gal, ku soco.
Waxaad ogeed inankaa yare maanta xidhan ee xalay toola la xidhay, inanka yare habeen hore geemka isla ciyaarayeen, challenge-ga geemka, kaasina Muuse Biixi uu caayay, kana uu lixlicaayay, xalay toole la qaatay, sirdoonka lagu xidhay. Kan lasoo dilay kaayar maalintii hore gacanta laga jebiyey baa la ogaa, oona cidi juuq odhanee la weeraray. Marka dee reer Hargeysa ha iska fadhfadhiyaan, xinaha ha marsadaan. Ha joogaan, xinaha ha marsadaanoo kolba halkaasuun meel inta saa loo soo furtaa la yidhaahdo waxbaa dhacay iyo waxbaa la dilay iyo waxbaase la yidhi. War intaad kacdiin inankaa yar inay reer Cabaaya buu ahaa. Reer Cabaaya waxaan ugu baaqayaa iskaba daaya dadka kale, intaad idinku kacdiin saddex wasaaradaha usoo shaqo tagee madaxa ka jara. Saddex wasaaradaha usoo shaqo tegee madaxa ka jara oo jawaab degdega bixiya. Haddii kale wallahi guryaha la iskugu soo gelaya hadday sani socoto. Waa doqoniimo weyn weeyaan.
Sambari Iyagu meel walba way ka heli karaan. Wasaaraduhu waxay ku yaalaan daanta Habarawal, agaasimayaasha beesha Garxajis, kuwa shaqaalaha beesha Garxajis.
Inaad harto waxay nooga soo tallaabaan ka guriga dhisaya, ka guriga dhisaya, ka hilibka noo qalaya,
Waa inay waa inay gamta u joogsadaan weye. Waa inay ku khasbaan nin Garxajis inaanu ka soo tallaabin beesha. May maqlaysaa?
Ama hadla gruupka Abara walay
ka wasaaradu soo shaqo tegaya, kii jaamacad imanaya.
Ii kaadi, hadeer baad soo gashay, ii kaadi, anaa ku keliyay. Qolku bolosi buu leeyahay. Haddaad soo kortay waa inaad sugtaa ilaa intaan ku keliya mayg. Dhalinyarta beesha Subeer Awal, Garxajis ma waayeysaa. Idinku ma talowdaan, iyagaa soo tallaaba. Waxaad ku khasabtaan wiilka Garxajis inuu cabsi ku dhex mara deegaankeena. Waxaad hor istaagaysaan, eegaysaan, dabagelaysaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha, kuwa madaxtooyada u soo shaqo tegaya. Bariishkaad ka soo raacaysaan dhinaceenna, hebel iyo hebel iyo hebel baa laysku garanaya, waad afduubanaysaan, muuqaalaad ka duubaysaan, waad karbaashaysaan ilaa uu ninka Garxajis soo shaqo tegay waa bariishkaa ka soo tallaabi waayo. Waa sida keliyaad ku joojin kartaan. Kuwa dukaanada ku leh deegaankiina waad ka qufulaysaan, waad garaacaysaan, waxaad haysan waxay hayaan waad ka qaadanaysaan. Waa inay deegaankooda ku ekaadaan, halkan bay ka dhowda. Simply, cidnaba ha waayina, cidaad waayeysaan ma jirto.
Waxbarashadii baa lagu soo doonanaya oo caafimaadkii baa lagu soo doonanaya oo waa lagu soo shaqo tegaya.
Shaqadiina waa inaad qabataan. Waxay tegayaan jaamacaadkay tegayaan. Jaamacaduhu waxay ku yaalaan deegaankeenna. Jaamacadaha tegaysaan, wiilkaad u aragta inuu Garxajisay si aanu dib u iman jaamacadda waa inaad ku dhex karbaashtaan. Ku soco.
Inaad.